Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo ay kamid yihiin tababaraha cusub ee kooxda Tottenham iyo cayaaryahanka Eze ee u cayaara kooxda Arsenal. Maxaa keenay qeybtii hore markii la maray in la bedela cayaaryahankaas, iyo Harvey Barnes oo kooxda u cayaara Newcastle uu diiday inuu kamid noqdo xulka wadanka Scotland ee cayaaraha adduunka ka qaybgeli doona? Haddii aan ku hormaro tababaraha kooxda Tottenham ee cusub ee la keenay, Igor Tudor, waxaan la soconnaa inuu yahay nin u dhashay wadanka Croatia, difaacna ahay, kooxda Juventusna uu dheeli jiray, ilaa iyo 10 kooxna soo qabtay. Runtii waa difaac aad aad u fiican. Waxaan la soconaana wadanka Croatia inuu xagga kubadda cagta aad iyo aad ugu horeeya, inkastoo wadan aad u yaryahay, haddana waxaan la soconnaa inay cayaaryahano aad iyo aad u fiican ay kasoo baxeen oo xagga tababarka ay aad iyo aad ugu fiicayn. Markii aan fiirino xagga Yurub iyo cayaaryahanada kasoo baxo Premier League, waxaan la soconnaa inuu ka cayaaro cayaaryahan Gvardiol oo u cayaaro kooxda City. Waxaan la soconnaa Modric inuu Croatian ahay, iyo runtii cayaaryahan badan oo Kovacicka jooga laftigiisa kooxda City, Perisic oo laftigiisa Tottenham u cayaari jiray. Marka cayaaryahana aad iyo aad u fara badan oo tayale ayay runtii ay haystaan kooxda Croatia, tababarayaashoodana aad iyo aad ay u fiican. Taas ayaana waxay keentay in Tottenham cayaaryahan la keeno tababarahan si uu uga badbaadiyey in ay dhacdo cayaar ugu soo horeyso. Wuxuu tababar ta oo qaban doonaa cayaarta Arsenal oo la cayaari doono, taasoo maalinta Isniinta ah uu kooxda tababari doono. Runtiina wuxuu ku cayaaraa 3-4-2-1 ayuu tababarahan soo bandhigaa Igor Tudor. Waxaan la soconnaa inuu yahay tababare aad iyo aad cayaartooyda u raacdee, jecelna waxaa loo yaqaana pressingka inay ku dheelaan ee afka hore wax ku qabtaan, inkastoo nidaamkaas Amorim oo wax ku qaadi waayo oo kooxdii Manchester Unitedna looga raacday. Runtiina waa arki doonaa, laakiin waa tababare runtii aad iyo aad u fiican, culeysna saari doona. Haddii uu meel gaarsiiyo kooxda Tottenham, waxaan qabaa shaqada in loosii dhaafi doono, laakiin haddii uu laftigiisa dhaqaajiyo ay faraci dila ay ku fakadaan, waxaan isdhihi doonaa laftigiisa meeshaas ayay tababare weyn ayay doono doonaan, oo waxaa laga yaabaa Pochettino iyo tababarayaal badan inay rabaan, iyo De Zerbi oo Marseille kasoo tegay, oo la socona De Zerbi sanadka horeba in la keeni rabay oo magaalada London yimid oo wadahadala la galay, laakiin Daniel Levy ay isfahmi waayeen, kadibna oo wadanka Faransiiska iyo Marseille oo dhankaas oo aaday. Runtiina tababarayaal badan ayaa loo maleeya in la keeno, laakiin waxaan sugi doonaa Igor Tudor cayaarta 22-ka February ee Axadda, Ilaahay doona gaarsi, oo la cayaari doono Arsenal, sida ay kooxda uga falceliso, inkastoo tababarahan ciyaartooy badan ay ka dhaawacayeen, oo waxaan la soconnaa Kulusevski iyo Maddison oo nambarka 10aad.